Waxaa si rasmiya Masjidul Arraxma ee magaalada Burco loogu soo gebagabeeyey kulan diimeed ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen mimbarka horumarinta dhallinyarada gobolka Togdheer, kaasoo labadii habeen ee u dambeeyeyba ka socday masjidkaasi. Waxaana kulan diimeedkani habeenkii xalay ahaa lagaga hadlayay cadaawadda islaamka u qabaan Yuhuudda iyo Nasaaradu. Kulan diimeedkani ayaa waxaa soo jeedinayay Sheekh Ibraahim Jaamac Axmed iyo culimo kale. Waxaana ugu horreynba kulan diimeedkan iyo faa'iidada uu leeyahay guud ahaanba ummadda islaamka u faahfaahiyey Sheekh Axmed Cabdi Cabdilaahi oo ka mida culimada gobolka Togdheer.
U cadowga ah qofka muslimka ah inuu garto tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee masaajidkan ka socda, isagaa inoogu filan haddaynu wax ku qaadanayno wacdi iyo waano. Waxaynu u baahannahay waxa sheekhu inoo sheegayo iyo sida uu Qur-aanka inoogu fasirayo inaynu u qaadanno. Ayuha alikhwa, waxaynu gudageli doonnaa mowduuceenna. Mimbarka soo agaasimay Mimbaru Tanmiya litadkhiifi Shabaab, mimbarka horumarinta dhallinyarada gobolka Togdheer, oo xarumo kalena ku yeelan doona insha Allahu tacaala gobollada dalka. Ujeeddadiisa iyo hadafkiisu waxay tahay muhiimadda bini aadamka ah loo abuuray ta ugu weyn oo ah inay isbaraan Ilaahay iyo dadka. Waayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoommaha waxaan u abuurtay inay caabudaan. Ujeeddooyinkiisa waxaa ka mid a wacyigelinta iyo waxusheegidda dadka muslimiinta ah. Waxaynu nahay ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay sida aynu khayrka isugu sheegayno iyo sida aynu xumaanta isaga reebayno. War muslimku cadow isuma aha. Meel kasta uu joogo muslimku waa walaalo. Waxaynu u baahannahay cidda cadaawaddu inaga dhaxayso ee xumaanta in hayna fahamsiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna garansiiyo.
Marka hore waa inaynu yar tacriifinaa cadow wuxuu yahay. Cadowgu waa didu sadiiq, saaxiibku ka soo hor jeeda, waa cakiskiisa. Wax alla wixii wanaaggaaga jecel ee jecel horukacaaga, muxuu ahaa, jeclaysanaya waa saaxiibkaa. Wax alla wixii kaa soo hor jeeda ee aan oggolayn wanaaggaaga oo ka naxaya oo jecel xumaantaada oo ku farxaya ayuu yahay macnaha uu koobsanayo cadaawaddu. Waxaa ugu horreeya shaydaan. Ibliis baa ugu horreeyey oo la soo bilaabay sidii xalay aynu isugu xidhi lahayn teennan. Ibliis waataynu garanayno, Ilaahay baa dhow in badan inoogu sheegay inuu yahay cadow. Ina shaydaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Qowlkan aynu ku hadlaynaa waa qowlkii Ilaahay, ma aha kalaam kale. Cidda inoo sheegaysaana waa Alle subxaanahu wa tacaala. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Qur'aankaasay inoogaga warramayaa. Ilahay wuxuu leeyay: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. War shaydaanku cadow buu idin yahe, idinkuna cadaawad kala hortaga. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo warramay subxaanahu wa tacaala: afatattakhiduunahu, waa yani waa istifhaam, waa inkaari. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa min duuni wahum lakum caduw, bi'sa lildaalimiina badala. War ma cadow baa ka dhiganaysaan? Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. War ma kalgacayl, isku soo dhowaanshiyo, saaxiibtinimo, ma taasaa shaydaan ka yeelanaysaan isagoo idiin ah dee cadow aan marnaba idiin kala reebaynin? Bi'sa lildaalimiina badala. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam isagoo la hadlaya: yaa Aadam, faqulnaa yaa Aadam in haadaa caduwun laka walizawjik.
Falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Adiga iyo gabadhaada cadow buu u yahay, waryuu jannada idinka saarin oo dabeedna fatashqaa. Weliba lama odhanin fatashqayaa, falaa yukhrijannakumaa min aljanna, labadoodiiba wuu tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala, labadiinaba waa ka baxaya. Laakiin ka dhibaatada culusi kaga imanaysaa adduunkan waa adiga keliga, fatashqaa anta waxdak. Ilaahay subxaana wa tacaala janno uu geliyey, ina laka fiiha anlaa tajuuca fiiha walaa tacra, waxa weye wa ana laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Fawaswasa ilayhi shaydaan qaala yaa aadamu hal aduluk calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yabla. Markiiba wuxuu u sawiray, markiiba wuxuu u sawiray, ma ku tusiyaa geeddii waaritaanka iyo boqortooyada aan weligeed dhammaanayn? Almuhim, kii xalay inaynu dabagallo ama aynu ka xalaa si fiican Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariye uu soo dhigay, laakiin waxaan doonayaa inaynu isku xidhno. Marka taa laga yimaado, cadowga labaad ee bini aadmiga Ilaahay ku daray subxaana wa tacaala xikmatan minhu waa nafta. Nafta waxaa lahaa mowduuceeda shiikheenni, Ilaahay khayra siiyo, waa kan inaga xanuunsaday, laakiin dib buu ka geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Nafsa waxaa kuugu filan inay cadow kuu tahay, waxa kuugu filan keliya xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaar wa xufat innaaru bishahawaat. Xufat iljanna, jannada waxaa lagu xeeray bilmakaarih, wixii naftu diidaysa oo dhan. Hadda jannaa ka dambaysa bishahawaat baan leeyahay, cafwan, xufat iljannatu bishahawaat, wax alla wixii naftu jeclaysanaysa, cafwan, bilmakaarih. Ha, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannadii waxaa lagu xeeray makaarihdii, naartiina waxaa lagu xeeray shahawaadkii. Shahawaadkan waxa weeye naftaa jeclaysanaysa, dabeedna siday u sii cunaysa u sii dhadhansanayso ayay kaa tuuraysaa dalowga. Jannadiina makaarihdii, wixii naftu kahanaysay oo dhan. Halkaa waxaa kaaga cad naftani mid dan ku haysa inaanay ahayn.
Iyo adiga alkumay badaha waaweyne, balaayiin khalqiga dhaafay baad uuntay boqoroowe, dhulka bara la seexdiyo adaa nooga dhigay bayde, samadana adaa binada iyo dhigay baraahiine, udub maad ku beegina adaa qaaday boqoroowe, inta baalle waxa booda iyo beer wax ku hadaafa, inta buulka heestiya shimbiro subaxa baaqaaya, barmaa'iga batoogiya wixii barriga gooshaaya, xasharaadka bigjarkayga iyo qabanni baalkaygu, risiqooda adigaa baxshoon baa jinabidkaaye. Kaaf nuun barkaday baad rabbow hibo ku biisaaye, marna barako weyn baad rabbow adig ku beertaaye. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marna barako weyn baad rabbow adig ku beertaaye. Baariyow asmaadaada iyo boqor sifaadkaaga, baqra iyo binaas wowga iyo badiba yaasiinka, sunnihii badnaa iyo dikriga Maxamed noo biirshay sala allahu calayhi wasalam ayaan kugu baryaayaa rabbow, baadil maan furine, ijaabada boggeediisii aan ku baashire. Bililiqa yuhuuddii dhulkii boobe oo xadee, maqdis beydkii bay doonayaan inay bakhtiiyaane, boqolaal ciyaalay dilaan beligta waagiiye, gaalku waa isku baab awgii u kala hebaydhaay, baab ii falluujaan ogeyn iyo bogdooxiiye, xisbu bacasku waa waalan yahay kuu Bashaar wadoe, kii 20 buuxshiiye midkii 100 koruu dhaafay, bayb iyo dhallaan bila jiriyo maata laga baydho, idil birimageediyo habraha dhabanku buusbuusmay, midna lama badbaadina shacbigu waa tii uu baxay. Baaruudda waxaa loola dhacay bag iyo dheeldheere, boonnimaan naftiisaba la rabin baa dadkii jarae. Biciid ma aha boqorkii hadeer balay xiijaane, waa Qadaafi ninka odayga ah. Biciid ma aha boqorkii hadeer balay xiijaane, baadil wuxuu garaacdo indhaha baalka kor u dhaafsho, wiilashii barqada soo helay balayax soo jiiday, goortuu birtii lala damciye helay barayntiisa, baqiya abnaa'i ka keenbisadna leegaayi. Adna goortii aad bixi lahayd Bashaar Asad Adna goortii aad bixi lahayd waa berriye kowdhi. Boormana xasuuqii ka dhacay way la baabaday, bini aadamnimaday wadaa waa bug iyo beene. Ban Ki-moon wuxuu sheegayaa waa barkumataale, bayjajkay qoreen iyo cahdiga buugga loo tabiyey, baaqeedu UN wuxuu hore u baandheeyey. Nabaddaan bulshay haynaynaa oo bilaahi barakiciyaa iyo naflaha boqonta gooyaaba, qaanuunkanaan beegsanayn baarak iyo Ruushka waa idin baraadiyey, waxa uguba biirtaane ka baxa oo ka beriyooba waa laac idiin baxay.